Dhabigaa laysu qoray. Gala dagaalka. Garaadka waxaan u malaynayaa dee Dhulbaantu ma yaqaanaan u malaynayaa, nin ree Qoraxayna wuu yahay. Ree Dalal isagoo qoyskii dhalay iyo ree ayeydii la safan, gabadh iyo wiilba la sawiran Facebook inaad ku aragtaan baan u malaynayaa. Garaad gala dagaalka waa nin ree Faarax Dalala oo reerkoodii oo dhan baa meesha degan, oo reerkoodii baa kaxeeyey, oo reerkoodii baa la kulmay oo u tartamahayey. Dadka meesha jooga waad arkayseen, hadalkiisii khudbaddiisiina waad dhegaysanayseen. Dad ilmaadeera oo uun degaan kalale weeyaan oo wada dhashay Dhulbaantii Ogaadeen oo dhan. Taasna wixii meesha ka dhac weynu arkaynay. Nin Isaaqoo hadlay waan arkahayey, wuxuu yidhi gabdhaha Isaaq naga guursado, gabdhaha Isaaq aan Ogaadeen naga guursado, geel badan bay naga siin jireen, wiilal suldaamo ana waanu dhali jiray. Taa waxba ka odhan mahayo. Dee ninku ama ree abtigii u raaca ama ree adeerkii. Maxamuud Haybe idinkaa dhalay, haa waa run. Cabdimaaligna idinkaa dhalay, ree Sugullaa weliba dhalay. Anugu waan aqaanaa taariikhda iyo sida laysu dhalay, labada waan aqaanaa. Ogaadeen waan jeclahay buu yidhi. Taasna waxba sii raaci mahayo oo nin un dee kaftamay buu ahaa. Halkaas marka aan dhigo, waxaa lagu martiqaaday oo shirka ugu horreeyey, haddaanayna dhaqan leeyihin baan kuu sheegi, oo shirka furay oo ninkii u horreeyey oo loo yeedhay ahaa wuxuu ahaa ugaaskii Daarood, curadkii Daarood buu ahaa, ugaaskii Mareexaan buu ahaa. Weliba miidiyahana waa laga sheegay, xaqna wuu u leeyahay oo isagaa ugaas, isagaa Daarood curadkiisii ah. Annagu dee dhaqanka Ogaadanka aan leenahay, 10 nin markay ilmaadeer yihiin, talada ugu horraysa iyo sararta iyo sadkaba ninka la siiyo waa ninka curadka ah, iyo tashigaba dee iyo hadalkaba nin kale waa curadka inuu noqdo. Annaga dhaqankanaga xaggaasaa laga yaqaanaa, taana waa la sameeyey. Isku soo duuduubo, shalay waxaan dhaliila meesha kuma arag. Waxaan arkaya Isaaqii oo aad u caytamahaya, Isaaqii oo caytamahaya, Isaaqii oo wax walba ku hadlahayana waan arkay, oo haysta ninkii yidhi anigu dhulkiina kuma socdo, oo lahaa Habaryoon isa walba waxay la socotay Dhulbahantiya Daarood. Taana waan arkahayey. Dee idinka waxa idin dhexeeya idinka idiin taallaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay ninkaasu haddii la yidhi warniyow daw aan kala daw qaadanne, nabadgelyo qaataadi leedahay, gurigaygii baada ku socotaa, gurigaaga kuma socdo oo intaas oo qof oo Soomaali aan hortooda ka sheegayaa, miidiyahana waan dhigahayaae, inaana gurigaaga ku soconin baan ku dhawaaqahayaae, gurigayga inaadan ku soconin haddaad daalimahan ku dhawaaqa haddii lagu yidhaahdo, maxaad dhihi lahayd? Aniguna kuguma socdon baa meesha taallade, haddii kale daalim baa tahay. Intaasuu sameeyey. Anugu ninkaa suldaanka ahe Ciidagalana uma arkayni khalad inuu sameeyey wiilka dhallinyarada. Taana halkaasaan dhigay. Arrin kalaa ii soo hadhay. Waxaan arkahayey cod la soo jarjaray oo laleeyahay Axmed Madoobe beri maalinkii uu lahaa waxaa la yidhi SSC loo joojin maayo oo Puntland loo joojin maayo. Waxay soo jareen SSC loo joojin maayo soo qaateen. Waxaa la rabaa Dhulbaantii Ogaadeen in laysku dhufto. Qole badan oo madax fudud oo Dhulbaantii Ogaadeenka ahoo wadwada miidiyahana waan arkahayay. Caqligan bini aadamku Ilaahay wuxuu siiyey inuu shaqeeyo. Dad badan oo wada jirkiinna iyo bahti macadiinna ka xun baa jira. Dad badan oo ka xun wada jirkiinna iyo midnimadiinnaa jira. Dadkaasu dad shisheeye oo sii shisha ma aha, waa kuwa dad idiin xiga. Wada jirkiinnaa laga xun yahay, midnimadiinnaa laga xun yahay, bahtimacadnimadiinnaa laga xun yahay. Intaa ragga samaynaya Saaq ma aha oo Idoor ma aha oo Hawiye ma aha oo Dir ma aha, waa Daarood.
Caqli ninkii Ilaahay aqli Ilaahay siiyey intaa inuu garanayaanu malayn. Waxaan idin leeyahay, fudayd wax la yidhaahdo looma baahna. Dhalashada waxa la yidhaahdo hadal uma baahna. Biruna ma goyso, biyana ma dhaqaan. Dhalashada waa dhiig. Bahtiba caday waxaad isu raacdeen waa hooyanimo iyo dhalasho iyo dhaqan idinka dhexeeya iyo degaan idinka dhexeeya. Waxaan idin leeyahay, wiilasha yaryarkee maskaxda fudud ee wixii wiil aydigooda uu soo jaro suuqa la ordahayow, war hooy, dadka ayaan laydinka faa'iidaysanin. Ogaadeen Axmed Madoobe Dhulbaante wax liddi ku ah, yaa wax liddi ku ah Dhulbaante. Axmed Madoobena waa nin siyaasi ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka wax walba hadday dhacaan, inaan Axmed Madoobe laga maqlayn Dhulbaante wax liddi ku ah, nin Ogaadeenana laga maqlayn oo macquul ah. Koriga YouTube-ka ee baalka ku kala kacsanaya waxay doonaya isdhahaan. Dhulbahantow, hadalkaa dad cadowgiinna ah oo idinka iyo Ogaadeen isku kiindhufanaya ka shaqeeyey, waana Daarood. Anaa idiin sheegaya, anugu hadalka ma barbaro. Haddaad idinku mid tihiinna, Ilaahay baad u baahan tihiin. Hadalkaasu inuu cad yahaan u malaynayaa. Ya halkaasayaan dhigay horta. Cidda isku kiindiraysa, cidda hadalka ka shaqaynaysa, cidda hadalka naf mooday, ya iyada isbelaysay maxay qaadi kaga roori. Siyaasadda haddaad ku fashilanto, siyaasadda haddii aad la qabsan weydo, waddada loo mara haddaad aqoonin, adugu haddaad isu haysato inaad siyaasadda cirka tahay, bal ogow hadda waxa aad tahay baa tahay waxaad isu taqaana matid. Taana halkaasaa dhigay. Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay habar dhali weyday aleela ku waalatay ma maqashay. Gablan laxa jecloy waa wixii lumisay ay jeex. Haddaad bini aadam tahay, caqligaaguna una macno kuu samaynin, waayo aragnimo aadan yeelanin, shalay wixii aad soo martay aadan wax ku qaadanaynin. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo leh maamul baan Jubbaland u samaynayaa. Nin reerkanaga ah oo dhurwaaga aad u nabcaasho xoolo badan buu ka cunay, yaysoo geerilisayuu muu yidhi, codkiisu nacay. Markaasuu yidhi, alla ku nac, ilaahu dhurwaayo maxaan muu kaa maqlay buu yidhi. Ya ilaahu dhurwaayo maxaan muu kaa maqlay buu yidhi. Ilaahayow Xasano maamul baan reebel u samaynaya, maxaan kaa maqlay? Ilaahayow Jubbaland baan la dagaalamaya, maxaan kaa maqlay? Ilaahayow maxaa haddana kabaha dhabarka laguu soo saaray? Ya Ilaahayow haddana maxaa kabaha dhabarka laguu soo saaray? Mareexaan hal baan odhan, Mareexaan hal baan odhan. Warnimayo, anugu hadalka been kama sinaysto, been kama sheego. Mareexaanka tashi bay u baahan yihiin. Mareexaanku oday ma leh, Mareexaanku tashi ma leh, Mareexaanku dad tala ka go'da ma laha. War Jubbaland intay dhisnayd maalin walba waa uu la soo adeegsanayaa oo iyagu baa la isku laynhayaa. War Jubbaland haddaad doontaan waxba ha ka noqonina, dad Daaroodaa tihiin oo nala dhashay. War idinka inaan la isku kiindelin oo ninka gafuurka cada Hawiye isku kiindelin ma awoodaan. War intaa ma awoodaysaan. War caqligiinnu intaa ma gaadhaa. War idinku inaad istaysaan oo nin danle una isku kiindilin Mareexaanoo meeri kartaan. War Jubbaland haddaydaan u baahnayn idinma baahnayn. Haddaad doontaan gobolkiina meel la aada ee idinku haystilina. Allow ma teliye. War nin Xamar ka soo booday oo idinka cadowdiina oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo kulligiin iyo Daaroodba haddaad tihiin aan idin kala jeclayn, oo cudur la yidhaahdo uu ku jiro, cudur uu la yidhaahdo Daarood la yidhaahdo uu ku jiro, oo waxaa timihiisa saad aragta u galay uu cudur yahay. War maalin walba wiilku leeg intuu ku yimaado inuu isku kaa dilo oo idinka isku kiin dilo ood isdishaan War waxaasu sharaf ma aha. War dad baa tihiin Ilaahay abuuray. War dad dawlad soo xukumi jiray baa tihiin. War 21 sana dad dawlad u soo talin jiray baa tihiin. War dawladdii maxaad ka faa'iideen? Mareexaanow, maxaad ka faa'iideen dawladdii? War cidna ha raacina idinkoo Mareexaan haddaad doontaa goor meel istaaga. War ilmaarayaalo yaa la isku kindilin. War ilmaarayaalo yaa la isku kindilin. Oo wiil idin laaguna idinka adeeganin maalin walba. Oo labada reer qolada ka dhimata isagu maalin walba uu ku faraxsan yahay oo dantiisu waa intaase. Axmed Madoobe uma tegi karo. Raaskambooni buu tegay oo Jubba Kismaayaa tegi buu nebigu u soo qoray, waad ogtihiin. Axmed Madoobena ma hawaysan karo. Cidda jilicsan waa aya ee loo socdo waa idinka. Ya war waxaan waa gudnimo Mareexaano. Axmed Madoobe halkaa u dhaafi umahayo, umana tegi karo, wallaahi buuna u tegi karin, oon Hawiye oo dhan u tegi karin. Dee idinkaa in laysku kindilo maalin walba wiilal iskaga kindhintaan. Inta Xasan Sheekh iskaga kindilay ilaa Barre Hiiraale kumayaal way gaadhaysaa. Caqligu ha shaqeeya Mareexaano. Maamul baa naloo dhisa ayaad ahaynine. War haddaad doontaan dhista idinku. War Xasan Sheekh xitaa hadduu idin dhisay bal ku heshiiya. Bal ku heshiiyo idinkoo Mareexaana. Waxaa la yidhi Gado madaxweynaha waxaa laga dhigi Mareexaan, ku-xigeenkana Hawiyaa laga dhigi. Oo Gada xaggu Hawiya ka dega, bal ii sheega. War ma gobolkii kaliyaad sheeganayseen baa maanta Hawiya laga soo baxaya? Inaa lillahi wa inaa. War idinkana sidaasaan idin dhihi, intaasaan idin leeyahay. War maxaa ii soo hadhay? Warsangeli. Waxaa igu maqalla ah xisbi buu samaystay Xasan Sheekh. Qoor laawe iyo Guud laawe, Qoor Qoor iyo Guud Laawe iyo Lafta Gareen. Wuxuu ka saxiixday Jubbaland inaan maamul ka jirin. Firdhiyana waa la socdaa oo Firdhiya dee ma ninka anigu ragga aaminsan baan ahay wax kasta oo danta Khaatumo ay ku jirto inuu galo. Firdhiya waxaan ku leeyahay hadduu saxiix ku dhaanta xitaa saxiix. Axmed Madoobe wax laga qaaday, Xasan wax ka qaadina mehe, hawlahaaga wado. Taasaan ku leeyahay. Way saxiixaan nimanka kale, anaa og. Adugu inaad ku jirto kalena warmaayo, laakiin saxiix haddii saxiix lagu dhahaba danta Khaatumo meesha ku jirto o dhan gal. Anugu fikirkaasaan ku leeyahay. Taana intaasaan kaga baxay. War maxaa ii soo hadhay? Warsangeli. Waxaan arkayay gaadiid ay joojiyeen oy dheheen waddadu waa xidhan tahay. Warsangeli ow, waxaan ku leeyahay Xamsana waa saxiixay, alleelaha yaana ka tegin. Xamsana waa saxiixo, waaba ninka wada. Waxaa lagu yidhi Xasan waa iskhilaafeenoo ninka laga dhigayo Jubbaland looga dhigayo isagoo Xamse dee meel kalu ku dharhayaae qabyaaladii ogaadanimada kama madhe. Wuxuu yidhi nin ogaadana waa in laga dhigo, maadaama ninkaan ujeedno uu yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe si uuna taageero u helin Xamse saas soo jeeday. Xasanna waxa dilahaye cudurkiisu yahayba uu ogaadeen uu ka cararahayo. Dee dhulka rag baa degane, Mahawiyaa degan Xasanow maakhiristeed. War Soomaaliya markay burburtay nin walba xeradiisii buu ootay, nin walba xeradiisii meel buu la tegey, nin walba xeradiisii yarayd buu wax ku cunaa. War Warsangeli saaka qolada darayga hoostaa la saaka waa idinka qolada la isu dhiibahaye ee MJ iyo Idoor kala jiiteen ee wiilashoodii qolna Calmiskaad ku dhimanayso, qolna waqooyiga galbeed ku dhimanaysana waa idinka. Rag aamuse iyo riye aamusaba reerkoodii waa gabaan. Ninka suldaanka idinaeena maxaa la dhahaa? War ninkaas waa idin gumeeyey. Waxaa la ii sheegay shalay inuu yidhi Ceergaabana nabad baan ku gelaynaa, Puntland baana nahay. Wuxuu rabaa hooyadaa lugna cirka dhigta lugna dhulka, ciyaalka aanu isku caayi jirnay inuu ka dhigo oo qolana ay ahaato Iidoor, qolana xaggan ahaato, labada qoloba Warsangeli ku baaba'o oo akhriya adduunba uu ku baaba'o sidii uu Faroola lahaa. Xitaa dibitaati ma yeelan kartaa Ceergaa magaalada la yaha Laascaano meel geelu daaqo waa inay noqoto, qolna waa inay Iidoor ka tirsanaato, qolna ma jirteen. Wartii oo kalaa la idinla rabaa. War labada qola idin dhexeeya waa cadow, oo wallaahi waa cadow. Ya war ninka ogaaska idiina iska qabta.
War ugaasku sana maaha la caabudo. War ninkaasu waa dhiilar. War ninkaasu waa ninka idin gumeeyey. Hadda isagana nabcay maaha, ma arag weligay, mana aqaano. Dagaalku markuu socdayba garaadada ninkii in yar laxanta waa tuurtaan qabanayay. Tolnimoon bayna iga ahayde, xumaaniga ma ahayn, tolnimoon bay iga tahay. Intaasaan ku soo koobahayaa. Waxaan idin leeyahay isku tashada oo isku duubnaada. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Yaa hal mid ahaada, xadhigga Ilaahay qabsada, midnimadiinna ilaaliya si aad cadowgiina ugu guulaysataan. War aaya Ilaahay wax walba Qur-aanku inoogu sheegay. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadceebaad haddii kale noqonaysa. Aad baan idiin salaamahayaa Soomaaliyay, waad mahadsan tihiin. Fudaydka iska dhaafa Ogaadeenka iyo Mareexaanka, yaa la isku kiindirin. Kuwa isugu kiindhiibahaya, codadka jarjarahaya ee cadowgiina aqoonsada. Aad baan idiin salaamahaya. Asalaamu calaykum.